It's a choice between a Trump super recovery and a Biden depression.
I'm running as a proud Democrat, but I will govern as an American president.
Doorashada waddanka Maraykanku waxa ay maraysaa meel adag. Waxaa ku hirdimaya labada murashax ee Donald Trump iyo murashaxa la tartamaya ee ka socda Dimuqraadiga ee horena uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii waddanka Maraykanka ee Joe Biden. Waxaa weli socota tirinta codadka ay dhiibteen malaayiin reer Maraykana si ay usoo doortaan madaxweynihii hogaamin lahaa 4ta sane ee soo socota.
It's a choice between a Trump super recovery and a Biden depression.
I'm running as a proud Democrat, but I will govern as an American president.
Iyadoo aysan dhammaan tirinta codadka oo aysan soo bixin natiijadii rasmiga ahayd ee sheegaysa cidda guulaysatay, ayaa madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo la hadlaya malaayiin taageerayaashiisa ka mid ah waxa uu sheegay inuu isagu ku guulaystay, isagoo aan bixin wax caddayna. Donald Trump oo la hadlayay dadka taageerayaashiisa waxa uu sheegay in lagu shubtay doorashada, balse ma uusan bixin wax caddayna oo muujinaysa in doorashadu ay ku dhacday ku shubasho. Dhanka kale, waxa uu sheegay inuu maxkamadda geyn doono natiijada doorashadaasi, taasoo u muuqata inuusan madaxweynaha wadanka Maraykanka ee wakhtigiisu dhammaaday Donald Trump uusan ku qanacsanayn natiijada soo baxda. Dhanka Dimuqraadiga lagama hayo ilaa haatan wax war oo kasoo baxay, waxaana la tartamaya murashaxa Joe Biden oo ilaa haatan isagu ka horeeya ee tirinta codadka la dhiibtay. Haddaynu eegno dhanka Soomaalida, sanadkan doorashada wadankaasi Soomaalida waxay ka dhigtay wacdaro aan horey loo arag. Gabadha asalkeedu Soomaalida yahay ee Ilhaan Cumar ayaa ku guulaysatay aqalka Koongareeska. Mar labaad ayay booskeedii xigsatay, waxayna ka guulaysatay murashaxa Jamhuuriga ee sida weyn loo maalgeliyey ee xisbiga Jamhuuriga ka socday. 65% codad ka badan ayay Ilhaan Cumar ku garaacday murashaxa la tartamayey. Weli ma aysan soo bixin natiijada rasmiga ah ee doorashada wadanka Maraykanka. Wax walba oo soo kordha oo ku saabsan doorashada wadankaasi waxaa kala socon doontaan telefishinka Sahal Cable. Aniguna waxaan ahay Shucayb Daad Maxamed.
It's a choice between a Trump super recovery and a Biden depression.
I'm running as a proud Democrat, but I will govern as an American president.